Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuu kaa badbaadiyo inaad ka mid noqotid dadka daalimiinta ah. Waa ducada ay ku ducoysteen asxaabu alacraaf, uu Ilaahay aga badbaadin doono naarta. Sidaa darteed adduunyada intaa joogtid ducadaa sii badso inuu Ilaahay kaa badbaadiyo dadka daalimiinta oo naarta Jahanama galaayo, walciyaadu billaah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 10aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii towbada Ilaahay loo toobad keenayey, bishuu Ilaahay geliyey Leylat Alqadr, leyladii ka khayrka badneed 1000 sano. Subxaana Allah, walaalayaalo, Ramadaan shalow bilowday, maantane 10kii ugu horreeyaa baxayso. Ducadan maanta aad ducaysanaysid waa ducadii 10aad. Maalintii 10aadaa sooman tahay ama maalintii 10aad ducadii lagu ducoysanayo waaye. Macnihiisa waxaa waaye bisha Ramadaan saddex markii loo qeybiyo, hal meelaa baxday, 10 meelaa, 10 maalmoodaa baxday, labaa dhiman. Su-aasha meesha taala, walaalkii, waxaa waaye, walaashii qiimo badan daawanayo, 10ka maalmood lasoo dhaafay dadka ka faa'iideysta bisha Ramadaan ma ku jirtaa mise? Jawaabta adigaa taqaane. Haddaad ka mid tihi dadka u malaynaysid inaad ka faa'iidaysatay, sii wad, khayr Allah ku siiyo, meesha ka sii wad. Haddaad u malaynaysid inaad wax ka gaabisayne, jaanis waa haysataaye, iska gaar. 10aa baxday, laakiin laba meelood meelaa dhiman. Saddex meelood meelaa baxay, saddex meelood laba meelaa dhiman. Waa jaaniskaadoo ka faa'iideyso. Ducadan waxaa maanta kugu soo doortay marka saas waaye, inuusan Ilaahay kaaga dhigin dadka dhaalimiinta, uusan kugu darin. Ducada marka asxaab alacraaf ku ducaystay. Ducada waxaa waaye: Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, rabbanaa laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey asxaab alacraaf, ka sheekeynayay dacwadooda, ducadooda waaye. Acraaf haddaa rabta macnaheeda ogaato, waa meel mowdic bayna aljannati waannaar, waa meel u dhexayso jannada iyo naarta u dhexaysa waaye. Meeshaasay u dhexaysaa, waa mowdic oo dad ay degi doonaan oo Ilaahay keeni doono. Dadkaas waxaa waaye dadkii xasanaadkooda iyo xumaantooda sinaadeen. Xumaantii samayn jireen iyo wanaaggii ay samayn jireen ayaa sinaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa naar ma gelinayo, leanna waa sineen. Waxaa 100 dembi, 100 ajir, bug waa iscuneen. Marka that's it, naarti waa kasoo badbaaday, laakiin jannadii muxuu ku galaa? Dadka dhahayoo kale oo camal ma sameynaya, jannadan gala, isilaali, aakhire xisaabaa jirto, camalkaaga lagu xisaaba. Jannada raxmada Ilaaha lagu galaa, camalkana sabab uu yahay. Dadkan marka meesha joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lazal wuxuu u qoray inay ahlu janna noqonayn, laakiin Ilaahay muxuu ku ilhaaminaa? Muxuu ku ilhaaminaa? Ducadaanu ku ilhaaminaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu naga sheekeynaya suurat Acraaf uu ka sheekeynaya: waidaa surifat absaaruhum. Dadkan waaye tilqaa asxaabi annaar, maxay leeyihiin? Qaaluu, markii ayaga naartan intay ka jirtaa, jannada intay ka jirtaa, markii saan ay u jeestaan ay naartii arkaan, Dadka naarta gubanaya arkaan, cadaabtii ay arkaan, way naxayiin. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan weydiisan naarta Jahannam inuu naga badbaadiyo. Way wada naxayiin kulligooda, indhahay taagayeen. Waxay leeyihiin marka, qaaluu rabbanaa, ducada maanta qaadanaya, laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Allahu akbar. Ilaaha ku ilhaaminaayo. Ilaahay raxmaan waaye. Yaa rabbi, ilaahu maxaa maa acdamaka yaa rabbi. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ku ilhaaminaya inay weydiiyaan su u siiyo. Yaa rabbi, ma acdam shaanak. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii loo yimaado oo noo shafeec qaad la yiraaho, yiraaho anaa laha, anaa laha uu yiraaho, wuu sujuuda. Nebi sal slam wuxuu yiri, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu igu ilhaaminaa ducooyin ama adkaar weligii aanan garanaynin. Subxaan Allah, Ilaahaa ku ilhaaminaayo. Asxaab alacraaf marka Ilaaha ku ilhaamiyey, waidaa surifat, yani ayaguma jeesan, surifat, indhahooda waa la jeediyey, ma rabaa inay fiiriyaan, laakiin waa la jeediyey. Waidaa sarafuu, waidaa surifat, dhaggaa lagu siiye indhahooda si ay ku arkaan meesha. Isma maamushid adiga, jismigaaga hadlaya maalinta qiyaamo. Waidaa surifat absarahum, markii meesha u jeesteen, tilqaa asxaabi naar markay u jeesteen, waa naxeen. Maxay dhaheen marka? Qaaluu, waxay dhaheen kulligooda, rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aldaalimiin. Ilaahi subxaana wa tacaala kadib wuu badbaadinaa oo kulligooda jannaday galayeen. Asxaab alacraaf finalkooda jannaday galayeen, meeshaasay ku dambeynayeen. Laakiin dhexdaasaa la keenaa, waa dadkay sinaadeen xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda sinaadeen. Waa adduunya intaa joogtid marka ducadan badso, adduunya intaa joogtid badso ducadan, Ilaahay ka magan gal. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. 10kii maalmood waa kuu soo dhammaaday Ramadaan, 20kii labaadaa bilaaban wey, 10kii labaadaa bilaabaysaa. Caawa waxaad tukanaysaa taraawiixdii 11adaa tukanaysaa. Ku duceyso markaa sujuudsantihiid, rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Ku duceyso, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Ducadan iyo sagaalkii duco ka horreysay ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Weligaa ducada, leana bishan bishii ducada. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay, lisaa'imi dacwatun laa turad, qofka sooma ducaa la soo celinuu leeyahay. Sidaa darteed ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Duceyso, aqriso, ku duceyso, Ilaahay weydiiye, ku bari. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecelay afkaaga inuu ka maqlo. Maxaa isaga yareynaysaa ducada? Weydiiso, Ilahay khayr Allah ku siiyo. Ducada sida caadin ahaan jirta shan mar aan kusoo celcelinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacsiinaa insha Allah tacaala. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu birita iyo duco kaloo cusub oo aada u qiima ilaa berri laga gaaraayo. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo sagaalka hore ku duceyso. Berrine qofka ugu horeeya noqo ducada 11aad. Khayr Allah ku siiyo. Walaalaha kalena usii gudbiyo, bakiil ha noqonin, agtaada istaagin, bil Ramadaanaa lagu jiraayo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.